مذ عرفت الله ربي حلوة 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 حياتي.
مذ عرفت الله ربي أشرق النور بقلبي، ملأ البشر حياتي، مذ أضاء الله دربي، يا لسعدي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin, nicmadiisa aan la koobi karin, islaamka iyo fursaddan iyo masaajidkan. Sidii xalayba aan isku dardaaranay, sidii xalay aan isku dardaaranay, masaajidka la fadhiyaa waa cibaado weeye. Marka in la niyeysto ayaa loo baahan yahay oo laga faa'iidaysto, oo qofku fadhigiisa ayaaba cibaado ah. Intaa waxaa kuu dheer in insha Allahu tacaala qofku inuu cilmi faa'iidaysto ayadana waa loo baahan yahay insha Allah. Marka waxaa weeyaan yani cibaadooyin isdaba jooga oo isdul saaran ayaa ka helaysa insha Allahu tacala. Taas waa middaas. Waxaan jeclaan lahaa, xalay su'aalo badan baa soo noqday. Waxaa u muhiimsanaa su'aalo ku saabsan xukunka laysku xukumo, laysku xukumin shareecada islaamka. Waxaa kaloo aadan soo noqonaysay mas'alo ku aadan hadda midda shiikhu uu sheegayo oo ahayd waxa loo yaqaano hiilada ama muwaalaadka baa ka mid ahayd. Waxa la soo koobi kara ma aha masaa-ishaas, laakiin dulmar in la dulmaro way iskaga fiican tahay bay ila tahay. Haddii aan ku hormaro masaladan ku aadan hiilada waxaa loo yaqaano ama muwaalaadka, asaas ahaan kelimadda sida culimmadu ay sheegeen, muwaalaadka ama hiilada macnaheedu laba bay ka ambaqaadaan ama laba meelood bay ka kacdaa muwaalaadka waxaa loo yaqaano ama hiiladu. Waxa aad u hiilinaysid oo jeceshahay oo maxaba waa ku jirtaa, waxaa kaloo ku jira nooc ah u gargaar baa ku jira, almaxabatu waalnusratu ama alxubu waalnusra, labadaa shay ayay ka bilaabataa. Marka dadka muslimiinta ahi inay isjeclaadaan, isku gargaaraan, way isku xaq leeyihiin guud ahaan. Laakiin haddii la waayo gargaarkaas ama la waayo isjacaylkaas, waayadda la waayahayaa darajooyin bay leedahay. Dhanka gaaladana saa la socotaan, gaalada in la necbaado, in aan loo gargaarin ayadana waa jirtaa, ama mucaadaad baa la yidhaha ama alwalaa walbaraa baa la yidhaha. Marka muslimiintuna hiillay kugu leeyihiin guud ahaan, hiiladaasoo jacayl iyo u gargaarid ka kooban. Gaaladana inaad iskaga fogaatid oo beri ka noqotid bay kugu leeyihiin. Marka haddii middii muslimiintu kugu lahaayeen lagaa waayo, maxaa dhacaya? Haddii middii gaaladu kaa astaahileen lagaa waayo, maxaa dhacaya? Haddii muslimiintu hiiladii iyo jacaylkii ay isku lahaayeen la waayo, ma la gaaloobaya? Hadday dhacdo in qofkii muslimka ah gaaladii ka fogaanshihii ka fogaan lahaa laga waayo, oo gaaladii uu maaragtay xaggooda u janjeersado ama uu xaggooda wax ama kalgacal ah ama wax u gargaarid ah uu ku dhaco, isna ma gaaloobaya? Waa darajaad. Marka darajaad weeye. Waxaa jira heer haddii muslimku gargaarkii iyo maxabbadii ay kugu lahaayeen ay kaa waayaan, Aa ku gaaloobaysid baa jira, mid aan lagu gaaloobayna waa jira. Muslim baa necbaanaysaa, muslim baa kala dhimanaysaan, welina labadiinnu muslimiin baa tihiin. Wax dhici kara ma tahay mase ma dhici karto? Qofka muslimkaa haddii muslim kale uu dilo, qofkaas la dilay maxaa loola haray? Qofkaas nacayb miyaa loola haray? Loolama harin. Qofka muslimka ah oo aan necbaatay oo aad dishay oo maxabbadii uu kugu lahaa iyo gargaarkii uu kugu lahaa ay kaa marayso inaad nafta ka goysay, ficilka aad samaysay qofkaas wax kalgacala kama muuqato, wax uu gargaarana kama muuqato. Haddana waxaa la isku waafaqsan yahay qofku muslimkaa hadduu muslim dilo inuusan ku gaaloobayn, soo maaha? Mise lagu gaaloobaya? Lagu gaaloobi maayo. Marka middaas waxay ku caddaynaysaa muslim iyo muslim isnaca ama kala dhinta ama isdila way dhaawacaysaa xaqii laysku lahaa, laa shaka, laakiin gaalnimo ma keenayso. Xagga gaalada in gaalka laga fogaado, la necbaado oo laga beri noqdo diintaa noo sheegaysa, laakiin wax gaal ah oo la jeclaan karaa ma jiraan mase ma jiraan? Waalidkaa oo gaal ah, Ilaahay subxaana wa tacala naguma jirrabee, waalidka oo gaal ah jacayl ma kugu leeyahay mase kuguma laha? Maxaa la aamusteen? Ma ka baqaysaan? Waalidka oo gaal ah jacaylka waalidnimo wuu kugu leeyahay, ixsaanka waalidnimo waa kugu leeyahay, biriga waa kugu leeyahay waalidnimo, laakiin gaalnimadiisa jeclaan maysa. Diintu waxay noo bannaysay in aan guursanno gabdhaha ahlu kitaabka ah oo yahuudda iyo nasaarada ah. Gabarh aad guursato ahlu kitaab ah, tolo ma jirtaan meelahan waxbaa jira oo malanaya oo ragga u qarso, waxaa ma jiraan miya? Gabadh ahlu kitaab haddaad guursatid, qofka aad guursanaysaa wax un jacayl ah ama rabitaan ah qalbigaaga mugu jiraa mise uguma jiro? Qofkaa guursatay qalbigaaga wax rabitaan ah ma ku jiraa mise kuma jiro? Waa ku jiraa. Ma ku gaaloobaysaa? Ku gaaloobi maysa. Qof dhan marka qaarkood haddee Ilaahi subxaana wa tacaala naguma jirrabee, haddii xataa aad caashaqdid qofka muslimkaa hadduu gabar gaalada caashaqo ma ku gaaloobayaa? Ku gaaloobi maayo. Macnaha inaan hadda anigu leeyahay halla caashaqo gaalada ma aha, laakiin waxaan ka wadaa inaad fahamtid mas'alada ah muslimka maxab buu kugu leeyahay, kalgacayl buu kugu leeyahay, waa sax. Laakiin haddii kalgacaylkaasu uu jabo, uu kaa jabo, darajooyin waxaa jira dhaawacahaya laakiin aan gaalnimo gaarsiinayn baa jira. Waa ina fahamta masaladaas. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa afkaarta khawaarijta oo odhanaysa haddii mar muslim aa nacdid waa gaaloobaysaa, haddaa muslim dishid waa gaaloobaysaa, waana yidhaaheen. Laakiin ahlu sunna waxay leeyihiin haddii muslim muslim uu dilo ku gaaloobi mahayo, qisaas baa lagu leeyahay, diyaa lagu leeyahay, haddii la cafiyana alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye, mase maaha? Saas weeye. Dhankan kalena waa kuu sheegay xagga gaalada ayadana. Dad baa yidhi wadaadku daliil ma sheego. Waxa aan sheegayaa ma daliil u baahan yihiin? Mise wax la yaqaano maaha? In aan muslim la dilo lagu gaaloobin ma daliil bay u baahan tahay? Daliil uma baahan, waa wada taqaanaan. Qofka muslimkaa inuu gaalo la jirsado ama u hiliyo xaalad dagaal, xaalad dagaal inuu u hiiliyo, hiilintaasi waa laba: ama waa hiilin uu diini ahaan nimankan u rabo wuxooda, ama waa hiilo uu dan adduun ka leeyahay.
Haddii hiiladaasi ay hiilo diineed tahay waa lagu gaaloobayaa. Haddii laakiin ay tahay hiilo adduuneed, insaanku waa damac badan yahay, waxbaa iskaa tusinhaya marka qaarkood. Haddii xoogaa lagu ballan qaado waxbaa dhici kara, ma ogtahay. Haddii ay tahay hiilo adduuneed qofkaasi gaaloobi maayo, laakiin dembi weyn buu ku jiraa. Maxaa u daliila? Saxaabi la yidhaha Xaatib ibn Abi Baltaca oo muhaajir ah oo la yaqaano, nebigu sala allahu calayhi wasalam oo duulaan ah oo Maka u duulaan ah oo ciidan diyaarsaday oo yidhi ciidankan aan diyaarsanayno yaan la sheegin warkeenna, waxaan doonaynaa inaan ka dul tagno Quraysh oo waxba ogeyn baan doonaynaaye ha la aamuso. Ninkan saxaabigaa waraaq buu qaatay, warkii buu qoray. Wuxuu u qoray Qurayshay, wuxuu yidhi Qurayshay, nebigu sala allahu calayhi wasalam ciidan buu soo diyaarsaday, waana idiin sii socdaa, waa idinkaasaa. Bimacnaa warkii buu bixiyey waana qoray. Naag musaafirad ah oo reer Maka ah oo ka tegaysay Madiina u socotay Maka u socotay, waa tii moogtahay wuu jiray, moogtahay heshiis baa jiray oo dadku is dhex marahayeen. Naag musaafirada buu ku qarsaday waraaqdii, wuu og yahay in wax khalada samaynayo. Waraaqdii buu qariyey, naag musaafiraduhu ku qariyey, naagtii waraaqdii guntigay gelisay, wayna ay baxday. Ayadoo sii socota waxyigii baa soo degay. Xadiidka xadiis saxiixa weeye. Nabi sal slam baa loo sheegay, waxaa la yidhi naag hebel oo meel hebel maraysaa ciidanka duulaanka ah warkiisii bay sidaa. Nabi sal alay slam dhowr nin buu u yeeray oo fardooley ah ordi kara. Wuxuu yidhi naagta hebel la yidhaha, naag hebel, naag mushrikada oo meesha hebel la yidhaha maraysa waraaq bay sidaaye, ka soo qaada waraaqdaas. Raggii way sii daayeen, meeshii baa loogu tegey. Waa waxyi moogta. Waxaa la yidhi waraaqda aad wadid keen. Waxay tihi aniga waxaa ma sido, waxaan sidaa ma jiraan. Waxay yidhaaheen nebigu sal ly slam been sheegi mahayee, ama waraaqdaa keenaysaa bay yidhaaheen, ama dharkaan kaa dhigaynaa. Waa cabsiiyeen. Saas miyahaa? Waxay tihi marka bal sii jeesta, sii jeesta yidhaaheen bay tidhi. Way isbaaraysaa ma ogtahay, marka waana sax. Waa ka sii jeesteen, way isbaartay, waraaqdii soo saartay. Waraaqda waa soo qaadeen saxaabiyadii, raggii saxaabta ahaa. Nebi sal slam baa loo keenay. Waxaa ku qoran waraaqdaani waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca bay ka socotaa, waxayna ku socotaa rag Quraysh ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa nebigu sal alay wasalam Maxamed iyo ciidankiisa inay idiin sii socdaan baan idiin sheegayaa ee waydinkaasa. Ninkii waa loo yeeray. Nebi sal slam wuxuu yidhi Xaatibow, maa haada, waxaanu maxay yihiin? Ninkii wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, ha igu degdegin, ma aan gaaloobin, diintana kama bixin, laakiin Maka waxbaa iga dayacan, carruurtii baa iga taalla, ee dhaqaale iga yaalla, anigu nin Quraysha ma aanan ahayn. Marka waxaan is idhi bal xoogaa Qurayshtaas waxa ay ku hayaan iyo gurigaaga iyo carruurtaada xoogaha ku dhaqaaleeyeene, bal warkaan kaga iibso inay carruurtaada iyo dadkaaga ku dhaqaaleeyaan. Ee anigu weli muslimkii baan ahay. Saxaabadii rag baa xanaaqay uu Cumar ka mid yahay. Yaa rasuulallaahi, ninka waxaan lagu sameeyey waaba eberkiisa, aan dilno bay yidhaaheen. Nabi sal slam wuxuu yidhi ninkan run buu sheegay, iska dhaaf. Yaa rasuulallahi, waa dilaynaa. Waxaa la yidhi war ninkan ahlu Badar weeye, raggii Badar xaadiray weeye, ninka waxaa samaynaya ahlu Badar weeye. Ahlu Badarna Ilaah subxana wa tacala ayaa yidhi ahlu Badarow waa laydin cafiyeye, waxaa rabtaan sameeya. Xagga kor baa laga soo yidhi. Taas macnaheedu yahay ninkaanu gaal maaha, ma gaaloobin, xoogaagaan khaladka uu sameeyey oo saxda aan ahayn oo jaasusnimada ah dembi waa tahay, laakiin ahlu Badarka dunuubta ay galaan Xagga Ilaahay waa laga cafiyaa, waa la iska dhaafay ninkii. Waxaa soo degay qowluhu tacaala: bismi illahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Dadka mu'miniinta ohow, cadowgiinna iyo cadowgayga ha ka dhiginina kuwa saaxiiba idiin ah oo yani xigto ha ka dhiginina. Waxay ku soo degtay ninka ficilka uu sameeyey inuu yahay ficil yani xigta samaysi ama waday samaysi ama sokooye samaysi bay aayaddu ka cabiraysaa. Marka nin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa jaasuusay, warkoodana gaarsiiyey Quraysh oo la yaqaano waxa ay tahay, ninkaasi hiilo fiican ama wax muhim ah ayuu Quraysh u taray, islaamkana dhaawac weyn buu gaarsiin lahaa. Maca daalika kuma gaaloobin. Taasuu macnaheedu yahay gaallo haddii loo hiiliyo hiilo kasta waa lagu gaaloobayaa ma aha. Dembi waa ahaanaysaa, lagu gaaloobi maayo. Mararka qaarkood gaalnimay gaaraysaa, waana markii qofku waxaan uu diin ahaan u samaynaayo. Nebigu sal allahu alayhi wasalam markuu ninka u yeeray, haddii waxaanu gaalnimo cad iska yihiin miyaa la isweydiin lahaa? Maya. Wuxuu yidhi: yaa Xaatib, maa haada? Wa fii riwaayatin: maa xamalaka calaa haada? Waxaan maxaa kugu jirabay, maxaa kugu xambaaray? Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay maadaama nebigu uu su'aalay waxay calaamo u tahay in arrinkaani uu macaani badan leeyahay oo darajooyin badan leeyahay oo qofka sameeyaa darajooyin uu leeyahay oo loo baahan yahay in la iska hubsado. Nebigu sal allahu alayhi wasalam oo la jaasuusaa la iska hubsanayaa waxa ay tahay iyo waxaa ku baxshaye, wiil yaroo meelaha ordahaya inuu yidhaah qofkii jaasuusaa gaal ah, xay ka keenay? Nebiga sal alay wasalam cid ka sharaf badan ma jirto. Waa makhluuqaadka Ilahay ninka waxa weeyaan ugu sharaf badan. Waa qofka la hubo waxa uu wadaa 100% inay sax yihiin. Waa qofka la hubo qofka ka soo horjeeda inuu khaldan yahay. Maca daalika kii jaasuusay su'aalaa ka furan, wuxuu ula jeedo, muxuu ka rabaa, ma ka gaalnimaa, ma ka danaysibaa? Marka koox yaroo jihaad, waa hadday jihaad hayaanba, koox yaroo jihaadaysa wax noocaas oo kalea waa nala jaasuusay, qoorta qalaf, aduu maxaa tahay? Man anta? Aduu yaa tahay? Miskiin waxaa tahay meelaha ordahaya, waxaagana intaas oo su'aalood baa ku jira, xataa laguma arag waxaa tahay, xataa lagulama niqaashin. Muslimiinta qofka dhiiggooda maamulahayo, jihaad gelinayo, awooddooda isticmaalayo, xoolahooda qaadanaya waa qof la iska shaqshaqay. Magaranaysa? Qof la iska hubiye weeye. Waa qof muslimiintu ku aamineen. Laakiin qof aan waxba loo dirsan, waxaan loo dhiiban, meeshuu ka yimi aan la garanaynin, aan la iska shaqshaqin, aan laga warqabinin, cidda ogol qof qarsooni inay maamusho waa shiicada. Ahlu sunnaha dadka maamulaa bannaankay joogaan, waa lala xisaabtamaa, waa la casilaa, waa loo naseexeeyaa, shuuru galaa, waa la saxaa, saas weeye. Cidda aaminsan ama ka dambaysa qof qarsoon daba joogta waa shiicada, ahlu sunno maaha warkaas. Waxaan ka wadaa marka qof la odhan karo warkiisu ma cadda baa la odhan karaa. Hadda annagu wax ka sheegi mayno, laakiin qof warkiisu ma cadda baa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa lama shaqshaqin. Waxaa la odhan karaa muslimiintu intay su'aala weydiiyeen ma dhihin alla ila waa fiican tahaye bal waxwad nama dhihin. Qofka noocaasihii wixiisa ugu yaraan mugdi baa ku jira, su'aalaha ka taagan. Qofka noocaasa su'aalaha ka taaganna waxayga qofkii jaasuusaa waa gaaloobayaa. Waxaan odhanaynaa Nebi Maxamed sal ly slam oo la jaasuusay ayaan lagu gaaloobine, walaalow meel fadhiiso baan leenaha anaga, dadka Ilaahayna ammaan sii. Jaasuuska Inuusan gaaloobayn baa la isku raacsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay ma la dili karaa mase maya. Annaga waxaan sii maraynaa, maxaan ma ilahay ogaa sii maraynaa oo maaragtay inuu gaal yahay oo murtad yahay bay sii maraysaa, waa isla hadal lahayn. Marka waxaa nooga filan mas'aladda hiilada ah, taas baa nooga filan qofka muslimka ahi in muslimiintu isku in anugu hadda aan bannaynayo ma bannaynayo, ma fududay, lakin waxaan leeyahay war walaalayaalow, waxa gaalnimada ah iyo waxaan gaalnimada ahayn ha la kala sooco. Waxa Ilaahay xaaraantimeeyey annagu bannayn mayno, wax Ilaahay caayey bannayn mayno, laakiin waxaan leenahay muslimiinta in la gaalaysiiyaa waa xaaraan, mana bannaano. Barnaamijkaaga iyo mashruucaaga aa wadatid oo leedahay diinta ugu gargaarahaya, shareecan ku oogahaya, gaalan kula dagaalamaya, mashruucaasna mashruuc annagu aan ka warqabna ma aha, mashruuc ummaddu iska aragtay ma aha, mashruuc qof ummaddu u dhiibatay uu wado ma aha. Waxaa la isweydiin karaa su'aal oo hadda waa jihaade maa la iska wado? Walaal, jihaadku la yskama wadi jirin. Bal taariikhda fiiri. Jihaadka muslimiinta nebigu sal alla alay wasalam markuu jooga isagaa waday. Nebigu yuu ahaa? Waa nebi, waa rasuul sala allahu alay wasalam, waa madaxii muslimiinta weeye, waa madaxweynahoodii weeye. Wuu tegey, khulafaa dhaxashay, ayagaa waday. Khulafaa raashidiin waa tageen, Bani Umaya waa tageen, Banu Cabaas waa tageen, Ayuubiyiin waa tageen, dowla Cuthmaaniya waa tagtay. Jihaadka muslimiinta dowladaa wadi jiray, saasayna ahaan jirtay. Maxaa yeelay waa shay ummaddaa iskale, waxaan ummadda dhiiggeeda dhaqaalaheeda baa galahaya. Qof ummadda aan maamulin hadduu wado, xaggee buu ka keenayaa dadkii muslimiinta ah oo taageeri lahaa? Xaggee laga keenayaa dhaqaalihii muslimiinta? Haa, haddaan fahmay ama haddaan garannay, maadaama nimanka dhallinyarada jihaadkooda uu yahay jihaad aysan muslimiintu wadin, markay muslimiintii waayeen oo dhaqaalahoodii ay waayeen, meeshay odhan lahaayeen waraan istaagno, keligay baan nahay, meeshay odhan lahaayeen tageesaa fiiriyaan balaayo oo dadkii aaway, war ma keligay baan nahay, bal u kaasha, meeshay odhan lahaayeen ayaa waxay yidhaaheen khasab baanan ku raacayaa. Wa haadihi almushkila. Walaal, waa khaldan tahay, ummadda lama khasbi karo. Markii ummaddu kaa hartay qoriga dhig, waxaa tidhaahaa raalli ahaada. Markii ummadda la waayey, maxaa yeelay jihaad ummaddu wadda ma aha. Markii ummadda la waayaa la khasbaday, kii diida waa la dilay, xoolahoodiina waa la dhacay. Zaka mar lagu magacaabaa, jihaadkaa lagu magacaabaa, waxaa lagu magacaabaa maaragtay diinta iska leh, waxaa lagu magacaabaa islaamkaa raba. Mase ma aha? Waxa khalad ah oo gelayaan waxaa u sababa shaqo aysan lahayn bay faraha gashadeen. Markay ka hor timidna meeshay istaagi lahaayeen oy waani qaadan lahaayeen ayay sii taraareen, taraarkiibana ilaa hadda ku jiraan. Wuxuuna keenayaa in taraarku marka layswaafiqi waayo. Ummaddaa ku diidday waa jiirtay, culumaa ku diidday waa jiirtay, hebel baa ku diiday waa jiirtay, odayaal baa ku diiday waa jiirtay, haddana dhexdooda isdiidan yihiin. Haddaa maqasheen waana isjiiri doonaan saanu isleeyahay. Maxaa yeelay markii ummadda dhiiggeeda la bannaystay, mar haddii dhiig la bannaysigeeda uu ku soo galo waa tusbax furmay weeye, ma istaagayo. Falag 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 falag, maalin baa nin baa dhiiggiisa cabbaysaa, ugu dambaynta labada iskugu dambaysa baa dhiiggooda iscabbi doona, waana arki doontaan. Taas waa intaas. Waxaan ku khatimayaa su'aal ku aadan bal caqli ahaan iyo cilmi ahaan ku aadan hiilada macnaha. Uganda joogtaa waa tusaale yar ah. Adoo dukaan haysta ama gurigaaga jooga, haddii tuug muslima kuu soo dhaco, ama Soomaali ha ahaado ama ha ahaado muslim kaloo iska ugandhaysa, hadduu kuu soo dhaco Booliis Ugandhays ah oo gaal ah ma u yeeranaysaa mase maya? Maxaa ku jawaabtay? Ma u yeeratay? Ma ku gaalowday? Marka waa in la fahmaa. Marka waxaan ka wadnaa macnaha hiilada iyo hiila la'aantu ee waa bannaan tahay. Markaa u yeeranaysid ninka Ugandhayska oo askariga oo aan muslimka ahayn oo aa leedahay war iga qabo muslimkan tuugga ah uu kaa qabanayo, oo labadiinu isugu tegaysaan, yaa aadan ku gaaloobaynin, ficilkaa ninkaa u yeeratay ma bannaan yahay? Ma kuma bannaana miyaa? Ma gaalnima? Horta gaalnimo maaha, isku waafaqna soo maaha. Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waa kuu bannaan yahay. Maxaa yeele waa difaaca nafs. Qofkan ku dili ku dhacahaya, ciddii kaa celinaysa oo dhibkan kaa joojinaysa inaa u yeeratid waa kuu bannaanta. Ma muslim baa gaal ugu yeeranaysaa, waa gaaloobaysaa? Sax ma aha. Waxaa laysku haystaa muslim iyo gaal maahane, xoolaha iiddaa iyo kuu dayn maayo, nafteyda ammaan sii iyo kuu ammaansiin maayo baa laga hadlayaa. Marka hiiladu meeshay ku dhacaysa fiiri. Hiiladu diin baa laysku haystaa maaha, ee waxaa weeye naf iyo maal baa laysku haystaa. Naf iyo maal ninka badbaadinaya baa la jiraysaa, mid ka qaadanayana waa ka leexanaysaa. Diin laga hadli maayo. Waxaan ku soo khatimayaa dadka muslimiinta marka muslim iyo gaal ay dagaalamayaan, midaan bay ku tacalluqdaaye, muslim iyo gaal kasta oo dagaalamaa dagaalkoodu ma diin buu ku salaysan yahay mase maya? Hadda waa kuu sheegay, marka ninka muslimka aad maarata aad dilaysaan ama iska qabanaysaan, dagaalka aan ka dhaxeeya adiga iyo askarigiiyo meel ah iyo tuugga muslimka ah oo meel ah, dagaalka ka dhaxeeya dagaal diin ku salaysan miya? Maya. Waay laba qabiil, qabiil muslima iyo qabiil gaal ah oo baadiye degan ayaa ceel isku qabsaday, ama biyo iyo baad baa la isku dagaalay. Waa reer baadiye moogta, jaftaa la isgashay. Waxay isku haystaan waa biyo iyo baad bay isku haystaan. Adna waxaa tahay qabiil kaloo muslim ah, maxaa kuu furan? Waxaa is odhan kartaa maxaa ii furnaan lahaa, muslimkaan la safanhayaayo qoladan gaalada ahaan wada leynaynaa. Saas ma aha. Waxaa la isku haystaa diin ma aha, waa manaafic, waa ceel iyo biyo iyo baad weeye. War yaa iska leh, yaa ku xaq leh baa ka aadaysaa, waa kala celinaysaa, waa u garsooraysaa. Muslimku ficilo iyo maaragtay maxaanku rahaa, muslimka in layska yaaca maaha. Waa laba qabiil muslim gaala ah, laakiin waxay isku haystaan diin maahane, waa biyo iyo baad. Looga kala hilin mahayee, waa loo kala garsoorayaa. Mase maaha? Miyaan khaldanahay? Saas weeye. Waxaan ka wadaa macnaha dagaal kasta oo dhex maraa muslim iyo gaal, macnihiisu muslimkaa la safanayaa ma ahane, horta maxaa la isku haystaabaa ka horaysa. Haddii xataa diin la isku haysto, mararka qaarkood dadka muslimiinta ahi muslimiinta kale u hiilin maayaan. Waa haddii xataa diin la isku haysto mararka qaarkood wax adag weeye. Muslim gaala dilayso oo diin ahaan u dilayso, haddana adoo muslim ah aadan u hiilinaynin, soo la yaab maaha? Wax la yaab la weeye. War ma dhacday? Waa dhacday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo Madiine jooga oo ciidankiisa haysta oo raggiisa haysta oo hubkiisa haysta, niman saxaabadiisa ka mid ahoo meel ka jabhadeynaya baa jiray. Nin la odhan jiray Abubasiir, soo midna maqal, iyo nin la odhan jiray Abujandal, rag kaloo saxaabaha jiray oo jabhadeynhayay. Waa markii Sulxul Xudaybiya la galay weeye, oo nebigu sal alla alay wasalam uu Quraysh la galay heshiiska. Niman waxaa jiray aan ku jirin heshiiska baa jiray oo dagaal iska waday. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo ciidankiisa haysta, hubkiisa haysta, cuntadiisa haysta, magaaladiisa deggan, hal nin oo saxaabi ah uma bannaanayn inuu aado ku biiro, uma bannaanayn inuu hub u geeyo, Uma bannaanayn inuu cunto u geeyo. Soo isku diin maaha? Waa isku diin, waa isla saxaabo. Maxaa kala soocay? Waxaa kala soocay go'aanka siyaasadeed oo nebigu sala allahu calayhi wasalam gaaray baa kala soocay, oo ah annagu haddaan reer Madiine nahay, Quraysh baan ballan iyo heshiis baan ku jirnaa, la dagaalami mayno. Yaa rasuulallaahi, anugu xaggaan joogaayo Abubasiir baa la yidhaa, waa yaabanahay, xoogaa ii soo dir, ma jirto. Marka muslimiintu ayagoo isku diin ah ayay mararka qaarkood kala siyaasad ahaan karaan, kala mowqif ahaan karaan. Ninna dagaal buu ku jiraa, ninna kuma jiro. Siirada nebiga sal ly slam bay ku caddahay, qur'aankay ku caddahay. Qaala tacaala: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Waxay ka hadlaysaa aayaddu dad muslimiin ahoo reer baadiye ah oo Madiina aan u soo hijroonin oo aan ku soo biirin jiritaankaas iyo juquraafigaas dowladdaas oo ka bannaanka ah, ayaa waxaa la leeyahay kuwaasi haddaysan soo haajirin oo aysan ku soo biirin reer Madiina, waxaa la leeyahay isku siyaasad ma tihiin. Maa lakum min walaayatihim min shay, hiiladooda waxaa kaga jirtaan ma jiraan baa la yidhi. Waana muslimiin. Hadday idinka gargaar dalbaanna waxaa la yidhi u gargaara, ilaa inay dagaal la galahayaan ma ahane qoom gaalo ah oo ballan idinka dhexeeyey. Maxay tahay macnaheed? Waxaa weeye dad muslimiin reer baadiye ah oo gaalo ay dagaalamayaan, diinna la isku haysto, haddii gaaladaas uu ballan idinka dhexeeyey loo juuqi maayo, ama ha dhintaan ama ha shahiidaan ama ha iska ceshaan ayay khushugood. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala diinta iska lahaa, nebiga soo diray, ayaa wuxuu leeyahay loo tegi mahayo, loona gargaari mahayo, ayaga ayaa ka mas'uula dagaalkooda iyo dagaal la'aantooda. Waa inay ku soo biiraan xuduudda muslimiinta, markaas ayaa la isku go'aan ahaanayaa. Waxay u tahay daliil ayadoo la isla islaam yahay ayaa la kala siyaasad yahay, ayaa la kala go'aan yahay. Go'aanka dagaalka iyo go'aanka dagaal la'aanta diintu keliya ma xukuntee, waxaa xukunta jiritaanka siyaasadeed iyo maslaxadda dadkaasa xukunta. Markii Abubasiir uu dagaalamahayey, uu jabhadeynhayey, saxaabada Madiine joogta soo isku caqiide ma ahayn, soo isku diin ma ahayn. Su'aalaan ku weydiinayaa, ma u bannaaneed saxaabi ka mida saxaabada inuu ka baxo Madiina uu ku biiri nimanka? Ma u bannaanayd? Uma bannaanayn, xaaraan weeye, naar buuna ku galahaya oo aan lagu ciqaabahaya. Oo jihaad buu aaday, ma jihaad baa naar lagu galaa? Haa, waa mawduuc kale asna oo macnihiisu yahay hadday cibaadadu kaa khaldan tahay naar baa lagu galaa. Haddii aad tidhaahid salaadda subax laba rakaco weeye, waa yar tahaye, alla ileh dee dhallinyaraan ahay, caawo dhan baan jiifaye, afar rakaco aan ka dhigo, alla ileh bes hadda kadib salaadda subax afar rakaco weeye, Ilahi subxana wa tacaala baan ugu dhowaanaynaa, sujuuddaan badinaynaa, qur'aanka badinaynaa, ajarkaa badanaya, bismillaahi, naar baa gelaysaa. Jihaadku hadduu kaa khaldamo naar baa gelaysaa. Warwadaadku caawa muxuu rabaa? Waxaan kuu akhrinayaa xadiid ku tusinaya in jihaadka qaarkiis lagu galo naar. Xadiidkan waxaa warinaya alimaam Cabdurasaaq Asancaani kitaabkiisa Musanafka la yidhaha. Wuxuu leeyahay wiil uu dhalay, wiil la yidhaha Abi Cubayda uu dhalay, saxaabigii caanka ahaa Xudayfa ibn Alyamaan radi allahu canhu baa dhalay. Wuxuu leeyahay aabbahay iyo saxaabiga le Abi Muusa Ashcari oo wada jooga ayaa nin u yimid. Wuxuu ku yidhi: Abuu Muusow, ara'ayta rajulan akhada sayfahu Faqaatala bihi xataa qutila alahu ljanna? Wuxuu yidhi, ka warran nin seeftiisa qaato oo jihaaday oo dagaalamay ilaa la dilay, ninkaa janna ma leeyahay? Ay Muusa wuxuu yidhi, haa, muxuu lahaan waayey? Meesha waxaa fadhiya ninka la yidhaha Xudayfa. Wuxuu ku yidhi, war Abuu Muusow, ninka su'aashiisa si fiican u faham, adna jawaabta fahamsii. Wuxuu yidhi, war maxaa tidhi? Mar kale waa ku ceshi, intiibu ku ceshi. Nin seeftiisa qaatoo dagaalamay ilaa la dilay, janno ma leeyahay? Waa leeyahay. Wuxuu yidhi Xudayfa, war ku celi mar kale su'aashaniyo. Waa ku ceshay. Abuu Muusana sidiibu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa leeyahay. Marka Xudayfa yidhi, wax kale ma haysid miyaa? Wuxuu yidhi, wax kale ma hayo. Wuxuu ku yidhi Xudayfa, layadkhulanna annaar man yafcalu haada kada wa kada. Wuxuu leeyahay dad badan oo saa samaynaya ayaa naarta galahaya, dad badan oo jihaaday oo dagaalamay ilaa la dilay, jannaa iska leedahay ma aha buu yidhi, dad noocaasahoo badan baa naarta geli doona oo marka yaa janno gelahaya. Waa tanaa marka. Walaakin man daraba fii sabiili illaah yusiibu alxaqa, qofkii waddada Ilaahay ku dagaalamo oo xaqa asiiba. Waddada Ilaahay baan ku dagaalamay keliya ma aha, ma kuu toosan tahay weeye. Xaqa asiiba falahu ljanna. Qaala Abuu Muusa Alashcari, sadaqta. Warkaa makuu dhacay? Macnaa waxaa weeye wuu.